Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 19-ka bisha lixaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa maanta inaan uga hadlo Soomaali kale oo ku nool gobolka Minnesota oo maanta xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota uu dacwad kusoo oogay, iyadoo lagu eedeynayo lacagihii dhinaca Medicaidka ee loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo dadka da'da ah ee xanuunsan in guryahooda loogu tago oo lagu take care gareeyo, adeegyada ay u baahan yihiin loo qabto ama isbitaallo la geeyo, in lacagihii Medicaidka ay bixinayeen ay musuq maasuqeen. Haddaba xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota, Keith Ellison, maanta waxa uu dacwad ku soo oogay ilaa iyo shan qofood oo lagu eedeynayo inay musuq maasuqeen lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar, taasi oo lacagihii Medicaidka oo ay adeegyo beena oo aysan dadkaasi guryahooda loogu tagayay oo adeegyadii loo baahnaa in loo qabta ay ahayd aysan u qabanin, islamarkaana lacagihii ay soo dirsadeen, sidaasina lacagihii ay ku qaateen. Marka Keith Ellison, xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota, ayaa waxa uu sheegay in laba case ay u kala qaadeen arrintan saaka markii uu ku dhawaaqayay dacwadahan. Dacwadda koowaad waxaa lagu eedeynayaa laba qof in ay musuq maasuqeen lacag ka badan ilaa iyo 9 milyan oo dollar oo lacagihii Medicaidka ahaa. Waxaa labada qof ee ugu horeysa la kala yirahdaa, labaduba waa Soomaali, waxaa la kala yirahdaa Cabdifataax Yuusuf iyo weliba Luul Axmed. Waxa ay khiyaaneen barnaamijka Medicaid iyagoo samaystay shirkad la yiraahdo Promise Health Services LLC. Waxaana uu Keith Ellison, xeer ilaaliyaha gobolka Minnesota, uu sheegay in ay shirkadan Promise ay sheeganaysay in ay adeeg dadka guryahooda ay ku siiso, laakiin waxa uu yidhi wax xafiis ah oo ay ku shaqeeyaan muddo sanado ah ma aysan lahayn. Sidaa darteed mailbox ayay lahaayeen, mailbox ayay iska samaysteen, halkaasi ayaa waraaqaha ay ugu soo dhici jireen, laakiin wax xafiisa maba aysan lahaynba. Sidoo kale baarayaashu waxa ay sheegeen in dadka arrintan kula jiray ay heleen lacag Medicaid oo aada u fara badan, islamarkaana sidoo kalena lacagahaasi ay soo bill garaysan jireen iyagoo aan wax adeegah aan qabanin. Waxyaabaha dembiyada lagu helay waxaa ka mid ah in lacag been abuur ah ay dukumentiyo been abuur ah ay ku qaateen, sidoo kalena in ay lacag aanba jirinba iyagoo wax adeega aan qaban ay yidhaahdeen adeegii ayaan qabanay, lacagtaasina Medicaid ay usoo dirsadeen, islamarkaana ay qaateen. Waxaa sidoo kale lagu helay in dukumentiyo been abuur ah ay usoo dirsadeen lacagahaasi si ay u qaataan, waraaqa been ah oo lasoo buubuuxiyey, qofkaasi adeeg ayaan u qabanay, qof hebel adeeg ayaan u qabanay. Marka arrintaasina wax dukumentiyo ah oo taageeraya inay adeegaasi qabteen ma jirto. Arrinta ugu muhiimsan waa tan oo Soomaali fara badanna ay ku dhaqmaan. Waxaa sidoo kale lagu helay kickback wax la yidhaahdo. Qof ayaa loo tegaya, waxaa la leeyahay, "Nehow, waxaan ku leenahay adeeg ayaan ku siinaa, marka magacaadaan qoranaynaa, adigana lacag ayaan ku siinaynaa. Marka lacagta aan soo qaadano, adiga xooga ayaan ku siinaynaa." Marka kickback ayaa la yidhahdaa. Dadkaasina marka iyagana nafsad ahaantooda kickback ayay heleen. Dad ayaa magac beena loo qoray oo la yidhi dadkan ayaan adeeg siinaa, sidaa darteedna dadkaasina agencyga ayaa marka lacag ku qaadanayay, inay agencyga ay hoos yimaadaan dadkaasi ay iska dhigayeen oo qof agencyga oo caawiye ah oo islamarkaana adeeg la siiyo, laakiin lacag kickback ayaa la siinayay, magacooda ayaa lacag lagu qaadanayay. Waxyaabahaasi ayaa lagu hadlay kiiska koowaad, labada qof Cabdifataax Yuusuf iyo weliba Luul Axmed. Qofka saddexaad waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Maxamuud. Isagana waxa uu ku eedeysan yahay dambiyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in arrintan uu ku caawiyey nin la yidhaahdo Cabdirashiid Saciid, islamarkaana ilaa iyo lix dembi ayuu ku eedeysan yahay in lacagtaasi in la xado isaguna uu ku caawiyey. Ninkan la yidhaahdo Cabdiweli Maxamuud isaguna waxa uu iska lahaa Minnesota Home Health Care LLC bad, laakiin waxa uu u dhiibay ayaa la leeyahay in shirkadaasi uu u maamulo ninkan la yidhaahdo Cabdirashiid Yuusuf, oo isagana dembi lagu helay sanadkii 2021-ka xatooye ah. Markii arrintaasi su-aalo laga weydiiyeyna, jeegag fara badan oo magaciisa ku qoran la arkay oo la weydiiyey oo guddi ay wareysteen, waxa uu yidhi arrintan lacag deyna ayay ahayd. Markaasi kadib waxaa la weydiiyey, ma wax cadeymaha ayaad haysaa oo qoran oo lacagtan inay deyn ahayd oo cadaynayo? Marka wuxuu yidhi, annaga Soomaali ahaan communitygeenna qof weliba qofka kale ayuu aaminaa, marka sidaa darteed ayaa lacagtan lay deymiyey oo waa lay aaminay. Marka arrintaasi arrin lagu qanci waaye ayay noqotay.
Sidaa darteed waxaa la helay sidoo kale Cabdirashiid isaga iyo yar kale oo isagana la yidhaahdo Mustaf Saciid, fariin qoraaleedyo ay isdhaafsadeen oo Saciid Ibraahim uu leeyahay lacagtan saacadaha lacag ka badan ayaan ku bill garaynayaa, Cabdirashiid Saciidna uu u qorayo "Hallelujah, aamiin, okay," macnaha waan rabaa waay sidaas sameey. Marka uu leeyahay fariin qoraaleedyadaasi ayaa lasoo bandhigay. Marka waxaa laleeyahay ninkan Cabdiweli Maxamuud oo kambanigan iska lahaa Minnesota Health Care LLC waxa uu u dhiibay inuu u maamulo Cabdirashiid Saciid oo aysanba ahaynba inuu arrimahaasi ka agdhowaado, maadaama dembi xatooyaha sanadkii 2021-ka lagu helay. Marka Keith Ellison waxa uu yidhi waxa aan helnay in Minnesota Home Health Care LLC ay soo bill garaysatay lacag gaaraysa ilaa iyo $300,000 oo personal care assistant services oo ay leeyihiin dadkaasi ayaan adeegyadaasi u qabanay, laakiin waxaan aragnay dukumentiyadaasi inay ahaayeen lacagtaasi lagu soo dalbaday dukumentiyo been abuura. Sidoo kale waxaa jirta lacag gaaraysa $200,000 oo iyadana sidoo kalena adeegyo aan si wanaagsan loo kormeerin oo qof ku takhasusay arrintan oo shaqadiisu ay tahay uusan qualified aan u ahayn oo professional ahayn uusan ku kormeerin in lacag 200,000 iyaguna ay ka qaateen Medicaid oo ay soo dirsadeen. Shaqadan personal oo PCA da loo soo gaabiyo waa personal care assistance. Waxa ay leeyihiin dad ku takhasusay oo qualified u ah oo dadkaasi ku kormeer in qofkii loo tagay shaqadii loo qabtay kormeer ku sameeyay. Marka ma aysan jirin kormeerkaasi ayaa la leeyahay. Marka guud ahaan lacagta Minnesota Home Health Care lagu eedeynayo inay heshay waa 1.8 milyan oo Medicaid ay ka heshay. Sidaa darteedna maba aysan ahaynba lacagtaasi inay hesho, sidaasi ayaa lagu eedeynaya. Kiiska saddexaad, labada qof oo kale oo lagu eedeynayo labaduba Soomaali maahan. Mid waxaa la yidhahdaa Charles Omata, haweeneyna waxaa la yidhahdaa Latonia Jackson. Iyagana waxaa lagu eedeynaya 1.4 milyan oo Medicaid inay musuq maasuqeen. Sidoo kale xeerlaalyaha guud ee gobolka Minnesota Keith Ellison waxa uu sheegay in ay shirkado badan oo adeegan PCA da qabto hadda baaritaan ay ku wadaan, islamarkaana dad kale laga yaabo in dacwado lagu soo ogo. Marka waxaa laga yaabaa Soomaali kale in dacwado lagu soo ogo maadaama baaritaankan oo socdo. Inta badanna Soomaalidu arrintan waa ay sameeyeen PCA da oo dad xitaa aan xanuunsanayn amaba aan disable ahayn oo baahiyaha gaarkaa qabin ayaa magacyadooda lacag la isaga qaata, iyagana kickbacks la siiya. Arrintaasi marka hadda baaritaan ayaa ku socdo. Waxau sidoo kale xeerlaalyuhu sheegay in wasaaradda caafimaadka iyo adeega dadweynaha ay gebi ahaanba lacagihii ka jartay qaar ka mid ah dadkaasi, maadaama shirkadahaasi ay lacagahaasi iska qaadan jireen islamarkaana wax adeega aysan ku bixin jirin. Baaritaankuna weli waa uu sii socdaa. Marka waa haddana fadeexad kale oo Soomaalida ku dhaqan Minnesota usoo hoyatay. Shan qof oo dheeraad ah oo saddex Soomaali ay yihiin ayaa dacwadan lagu soo ogay. Dhinaca kale, koonfurta Minneapolis ammaan ayay heli doontaa maadaama 10 ka mid a gangiskii halkaasi dhibaatada ka waday gacanta lagu soo dhigay shalay. Taliyaha booliska ee Minneapolis iyo sidoo kalena mid ka mid ah dacwadoogayaasha federaalka oo Andy Luger la yiraahdo ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in 10 ka mid a gangiska magacooda loo yaqaano 10 and 20s laga soo qabtay South Minneapolis. Gaar ahaan waxay ka howlgeli jireen Ventura Village iyo BD Park oo koonfurta Minneapolis ayay ka howlgeli jireen. Kooxahan sanadkii lasoo dhaafay ayaa la arkay, maadaama intooda badan xabsiyadii ay soo dhammaysteen oo muddo laga nastay, in hadda mar kale ay koonfurta Minneapolis ay ka bilaabeen waxyaabo dembiye fara badan oo aad u fara badan. Sidaa darteed fiiro gaar ah ayay boolisku u yeesheen 10-kan gangiska. Wax Soomaaliya kuma jiraan, waa kuwan magacyadooda, da'dooda iyo dembiyada ay ku eedeysan yihiin. Laakiin waxyaabaha ay ku eedeysan yihiin waxaa ka mid ah daroogo inay dadka siinayeen, hub sharci daraa inay haysteen, daroogo weliba noocyo kala duwan oo cocaine iyo meth ay sugi jiraan. Sidaa darteed waxa uu sheegay taliyaha booliska, markii ay shacabku nagu soo wargeliyeen ayaana halkaasi waraaqa warrant ah la tagnay guryahooda, waxaanan kasoo helnay lacag cash oo aad u fara badan, daroogo iyo weliba hub sharci darraah ay ku haysteen. 2 sano ayaa barnaamijkan gangiska Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, lagula dagaalamayo uu socday. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa lasoo xirxiray kooxaha gangiska oo magacyadooda ay kala yihiin Highs, Lows iyo Blood. Saddexdaasi ayaa sanadkii hore la bartilmaameedsaday. Haddana kooxdan gangiska oo la yidhaahdo 10 and 20s ayaa 10 ka mid a gacanta lagu soo dhigay oo iyagana maxkamad ama dacwad lagu soo oogi doona. Hadda waxa uu leeyahay marka taliyaha booliska, 70 ayay gaarayaan Gangiska aan gacanta kusoo dhignay 2dii sano oo howlgalkan aan wadnay. Marka Minneapolis waxay u muuqataa in inta badan dembiyadii dilka, dhaca, boobka iyo weliba afduubka gawaarida in dadkooda ay wataan la afduuban jiray ay hadda kasoo yaraanayso, maadaama inta badan dambiilayaashii Minneapolis dhinacyadeeda kala duwan ka howlgeli jiray oo magacyadaasi kala lahaa Highs, Lows, Bloods iyo hadda kuwan lasoo qabta oo 10-20s la yiraahdo in laga nasan doono markii Minnesota inta badan laga soo qabtay kooxahaasi gangiska. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.